Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhtiraaca ama abuuritaankii ama dhalintii qalabka la yidhaahdo transistorka. Waxaynu macluumaad guud uun ka bixinaynaa qalabkan yare kooban oo loo yaqaano transistor, oo ah qalab nolosha casriga ah ee aadamaha saameyn weyn ku leh. Si aynu u ogaano haddaba ama macluumaad guud aynu uga qaadano, waxaynu ku bilaabi bal waxyaabaha uu taro ama meelaha loo adeegsado ee lagu isticmaalo transistorka. Waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah agabka digitalka ah sida kamaradaha oo kale, moobilada casriga ah ee smartphoneska loo yaqaano, laambadaha waaweyn ee la yidhaahdo street lampska ee lagu xidho dariiqyada waaweyn ee sida automatical ah marka gabalku dhaco u shidma, marka ay cadceedu soo baxdana sida automatically isu baktiya, habka ama nidaamka electroniga ee gawaadhida, diyaaradaha, maraakiibta, hubka qaaradaha iskaga gudba ee la hago. Dabcan nidaamyada lagu hago waa hab electroniga. Habka electroniga ahna waxaa ka dambeeya transistorka. Haddii aanu transistor ku jirin systemka electroniga, dhammaan agabyada aan soo sheegnay maaha ma shaqeynayo. Waxyaabaha loo adeegsado ee uu horumariyeyba transistorku waxaa ka mid ah nidaamka isgaadhsiineed ee adduunka iyo solar systemka ama habka la yidhaahdo solar, qalabka loo yaqaano solar panelsha. Haddaba si aynu uga daba tagno taariikhdii transistorka, ikhtiraaciisii iyo soo saaridiisii, marka hore waxaynu booqanaynaa halkii laga soo saaray ama macmalkii lagu sameeyey oo ahaa shaybaadhka ama labka uu iska lahaa ninka la yidhaahdo Alexander Graham Bell. Runtii xarunta rasmiga ah ee lagu sameeyey qalabka yar ee la yidhaahdo transistorka ee le waxaasoo isticmaalo aynu kasoo sheekeynay waa macmalkaasi uu iska lahaa ninka la yidhaahdo Bell. Isaga maaha laakiin ninka sameeyey. Waxaase laakiin lagama maarmaana inaynu siro dul taagno biography ama taariikh yaroo kooban oo toos inoogu soo xidhaysa sababtii keentay macmalkan iyo oo ah isla macmalkii marka dambe uu ka dhashay transistorku. Ninka la yidhaahdo Alexander Graham Bell waa ninkii ikhtiraacay telefoonkan casriga ah. Waxaa siad isweydiinaysaa, telefoonku ma habeenunbu kusoo dhacay? Jawaabta waxa weeye, ninkan marka hore horta waa nin Scottish ah oo gobolka Scotland ee ka tirsan UK ayuu u dhashay. Ninkan hooyadii iyo xaaskiisuba way dhagalaayeen, waana sababta keentay inuu ikhtiraaco telefoonka. Isagu uma jeedin inuu telefon ikhtiraaco, laakiin ninkani waxa uu u socday oo uu rabay inuu sameeyo hearing devices, qalab ay wax ku maqlaan. Dabeetana intaa waxbuu samayn jiray. Nin saynisyahan u ahaa markiisa hore, waa isku xidhi jiray. Dabeedna siduu u waday nidaamkii ayaa waxaa kasoo dhex booday oo ka dhashay uun halkii telefon. Ninkan waa ninkii isku xidhay dunida markaa. Marka taariikhdu waxay ahayd 1800, aduu 1800 meelahaasay ahayd. Dabeedna telefoonka oo aad loogu baahnaa daraaddeed, oo weliba si qaasa ay u doonayeen wadamada reer galbeedku inay wada hadlaan, shirkad ku taala Faransiiska oo la odhan jiray Volta Prize ayaa abaalmarin lacageed siisay 1880kii. Abaalmarinta lacageed oo markaa qiimaheedu ahaa $10,000, oo 2019 markii la qiimeeyey la yidhi waxa ay u dhigmantaa $290,000 oo xilligana. Ninka la yidhaahdo Alexander Graham Bell waxa uu guuray Maraykanka. Waxaa runtii uu dee deganaaba waa Maraykanka. Waxa markaa ninkii lacagtii la siiyey dhammaanteed waxa uu geliyey macmal ama lab buu geliyey, dhismuu sameeyey, qalabkii buu dhex dhigtay. Wuxuu isku dayey inuu shaybaar u gaara isagu samaysto. Kharashkii lacagtii uu hayaba halkaas wada geliyey. Dabeetana labkaasi waxaa maal gashaday markii dambe sharikado waaweyn oo multinational ah sida sharikada Nokia oo kale. Maraykanka laftarkiisiiba maal gashaday. Waxaa markaa ka shaqo galay saynisyahano fara badan ayaa ka shaqo galay shaybaarkii. Saynisyahanada waxaa ka mid ahaa saddexda nin ee la kala yidhaahdo William Shockley, John Bardeen iyo Walter Brattain. Waana saddexda nin ee 1948kii ikhtiraacay qalabka la yidhaahdo transistorka. Markii 1948 ay ikhtiraaceen transistorka, waxaa u suura gashay Maraykanku inuu wax walba dunida kaga horeeyo. Muddo fara badan oo aanay dunidu transistorka soo saarin, Maraykanku isagaa hogaaminayey, systemka electroniga ayaan ku hogaaminayay. Laakiin waxaad moodaa hadda 2000 wixii ka dambeeyey adduunku way soo wada saareen transistorska. Ma aha qalab markaasuun lasoo saaray, laakiin waa qalab lagu guda jiray sanado fara badan ka hor in lasoo saaro. Nasiib wanaag laakiin saddexda nin baa ku guuleystay inay soo saaraan. Wadamada doonayay ka hor inay soo saaraan waxaa ka mid ahaan jiray Jarmalka ka hor intaanu dagaalweynihii labaad ee adduunku dhicin. Wax badan oo runtii ay adeegsadeen oo u dhow dhow transistorkana way soo saareen, laakiin dagaalkii labaad ee adduunka ayaa wax fara badan ka baabi'iyey runtii. Laakiin muddo dabadeed Yurub way ku wada guuleysatay inay soo saaraan transistorka. China waa uu ku guuleystay, inkastoo Maraykanku ay yidhaahdaan systemkaygun buu xaday. Systemka electronic ee maanta, hadday noqoto hub, hadday noqoto maraakiib, hadday noqoto diyaarado, waxaa lagu wada hagaa nidaam electronic ah. Nidaamka electroniga ah ee lagu hago ee ay duniduna maanta ku dagaalanto waxaa suuro geliya qalabka yar ee la yidhaahdo transistorka. Marka muuqaalkeenan waxa uu ahaa un macluumaad guud oo ku saabsan transistorska. Haddii runtii uu faa'iido ku yeeshay ama uu ku anfacay, waxaad isku daydaa bal inaad la wadaagto asxaabtaada, islamarkaana aad channelka inoo subscribe garayso si uu muuqaalada dambena ay kuu soo gaadhaan, annagana uu dhiirigelin noogu noqdo. Khayr badan baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.